Weli waxaan ku guda jirnaa tabinadeennii la xiriiray doorashooyinka tooska ah ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana la isla marayaa heerkii ugu adkayd, iyadoo oo doorashadu ay galabgaab gaartay, islamarkaana ilaa iyo hadda safaf dhaadheer weli dadka ay ku jiraan. Ilaa iyo hadda dad ku dhow 300,000 oo qof ayaa codeeyay sida guddiga doorashooyinka aan kasoo xiganay, waxaana ballantu ay tahay ama qorshahaba uu yahay in tirada codbixiyaashu ay gaarto half milyankii loogu talagalay. Laakiin waxyaabo ceeb iyo fadeexad ah ayaa lasoo warinaya mararka qaar. Waxaa ka mid a muuqaalada ka imaanaya degmada Dayniile oo aad arkayso askari dharbaaxaya qof shacaba oo saf ku jira, sidoo kale dad gaari lagala degaya. Haddii aad u codeynayna xisbiga JSP, gaariga nooga deg oo kale waa la arkay. Sidoo kale gabadhan ayaa iyaduna baraha bulshada qabsatay oo guddiga doorashooyinka iyo madaxweyne Xasan Maxamuud ku eedeynayso inay barakiciyeen. Saddexdaas muuqaal ee isbarbar socda ayaan kula wadaagaya, ila daawo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa cadaaladana meeshaa ka jirin, musuq maasuqaa ka jiro, dadka kaamanka laga keenay aa cod u bixinaayo, wax cod ka jira lama arko. Lafaheeda waa kuwaasaa. Haddeeraa qashin ku daraynaa, anaga guryahayna dumiyeen, banaankayna jiifiyeen. Dowlad meeshaan kama jirto, cadaalad kama jirto. Dowlad Ilaahay dowlad fiican hana siiyo. Sheekh Shariifa u baahannahay, Ilaaha noo keeno. Xashi Qamuudi waxaa wada musuqmaasuq ma rabnin, Ilaaha naga qabto. Tuugiya mooryaana soo aruursatay ma doonayn mana.
Waayahay, wararka hadda aana soo gaareen waxay leeyihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta ma codeynin. Qorshe wuxuu ahaa inuu ka codeeyo degmada Shangaani oo iska diiwaan geliyey, laakiin wuxuu booqasho ku tegay degmadii Shangaani, Boondheere iyo Xamar Jajab iyo degmooyin kale oo gobolka Banaadir oo ay codbixintu ka soconayso. Maxay tahay sababta ra-iisul wasaare Xamse uu codeyn waayey? Sidoo kale salaad sunno ah ha tukado madaxweyne Xasan Maxamuud, ha u tukaan ha tukada laba ragcadood, hana u codeeyaan dadka shacabka. Sidaas waxaa yidhi gudoomiyihii hore ee degmada Kaaraan, Faarax Cadaani, oo bartiisa Facebook kusoo qoray. Nabadoon Abaabul waa hadlay. Waxaa kaloo hadlay qaar ka mid a golaha wasiirada. Madaxweyne Xasan Maxamuud Qudhiis waa hadlay, ra-iisul wasaare Xamse waa la mid, ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka. Sidoo kale madaxweyne hore Farmaajo war uu soo saaray. Wax walba oo doorashada la xiriira ayaan saaxiib kula wadaagaya, laakiin waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto kuna soo biirto bartayda YouTube adiga oo subscribe dhahanaya, islamarkaana rukumaya ama rukumanaya bartaydan. Waayahay, doorashada waxay u soconaysaa si toosa, iyada oo dadka 6dii aroornimo ee saakay ilaa iyo hadda oo saacaddu ay ku dhowdahay 5ta galabnimo ay markaasi weli safaf dhaadheer ku jiraan. Sida aan xogta ku helayno, ilaa iyo hadda natiijada hordhaca ah waxaa markaasi ku guuleystay ama sida la saadaalinayoba ay tahay in uu kusoo baxo xisbiga madaxweyne Xasan Maxamuud ee JSP oo murashaxiinta ugu badan ay u tartamayaan. 390 musharax oo ama 390 kursi oo Muqdisho in laga doorto qorshe ay tahay, waxaa soo buuxiyey keliya kuraastaasi xisbiga Xasan Sheekh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay doorashada tooska ee ka bilaabatay Muqdisho, isaga oo codeeyey kana codeeyey degmadii uu iska diiwaan geliyey ee Warta Nabadda, wuxuuna tegay xarunta Tiyaatarka Qaranka oo uu yaalay ama ay yaaleen sanaadiiqda codbixinta, isagoo codkiisa ku riday. Weliba waxaa uu helinaysay xaaskiisa ama marwada koowaad ee qaranka. Xasan Sheekh ayaa si nabdoon goobta ugu codeeyey, isagoo iyo mas-uuliyiin kale iyo boqolaal shacaba oo horey u qaatay kaarka. Waxa uu sidoo kale la hadlay, waxa uu ka hadlay doorashadan, isagoo uu ku tilmaamay mid taariikhi ah. Waxaa kale uu bogaadiyey habsami socodka doorashada, amniga iyo abaabulka wanaagsan ee ururada ee suurageliyay in shacabka caasimadda si xar ay u dhiibtaan codkooda. Sidoo kale wuxuu xusay in doorashadan tooska ay tahay tallaabo muhiima oo xoojinaysa dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka iyo sidoo kale matalaada dadweyne. Waxaa kale oo uu toos ula hadlay mucaaradka, isagoo ugu baaqay inay qayb ka noqdaan horumarka dalka iyo doorashooyinka tooska ah. Markii ugu horreysay 57 sano kadib, dadweynaha ayaa saakay xilli hore safar dhaadheer galay, taas oo ay rabaan inay ku doortaan madaxweynaha iyaga matali doona ama aan irahda ee xubnaha golaha deegaanka iyagu soo dooran doonaan. Maanta waxyaabaha xiisada usii yeelaya doorashadan, Xasan Sheekh oo gacantiisa ku kaxeynaya gaarigiisa ayaa la arkay, isagoo weliba marwadii qaranka ay u saaran tahay. Waa waxyaabaha doorashada laga soo calaamadeeyay maanta. Madaxweynaha qaranka inta badan ma kaxeeyo gaadiidka, sababtoo ah madaxweynihii jamhuuriyadda. Markaasi waxa uu leeyahay darawalo dhowra oo gaadiidka u kaxeeya, askar ammaankiisa ilaalisa. Laakiin maanta laba gaadiid oo nooca bullet proofka ah oo mid kamida gacantiisa uu ku watay oo xitaa ay la saareed marwada koowaad ee qaranka ama xaaskiisa ayaa markaasi waxa uu ku tagay Tiyaatarka Qaranka, iyadoo oo dadka muuqaalo ay la duubayeen ama ay ka duubayeen, sawirana la galayeen. Ilaa ma arkin Madaxweyne wata gaadiidkiisa ama gacantiisa ku kaxeynaya. Taas ayay dadku wax badan iska weydiiyaan. Si kastaba, doorashada isha ayaa lagu hayaa, waxaana bannaan ka jooga xubnaha mucaaradka ah oo shalay shaaca ka qaaday inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxa doorashada, iyaga oo dhaliila Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xisbigiisa. Rag ilaa iyo hadda shaashadaha aysan soo qaban ayaa jira oo laisleeyahay maxay tahay sababta ay markaasi doorashadan qayb ugu noqon lahayn. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa kamid. Waxaa leeyahay Mukhtaar Robow maxaa u diiday inuu codeeyo oo uu doorashadan qayb ka noqdo? Dadku way isweydiinayaan. Ilaa iyo hadda Mukhtaar kaamaradahu soo maqan, ma si qarsoodiyuu u codeeyey mise doorashada dhan buu diidan yahay? Lama ogo. Wuxuu hore ugu mid ahaa hogaanka sare ee maleeshiyada Al-Shabaab, haddana waa wasiir ka tirsan dowladda. Waxaan leeyahay doorashadan muxuu qayb ugu noqon waaya maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, wasiirna ah, dalkana xaq ku leh, xaqna lagu leeyahay? Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dhowra oo aan codayn ayaa jira, laakiin waxaa la arkayay taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, taliyaha nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee taliska markaasi ama talisyada ammaanka ay ka kooban yihiin. Ciidan isku dhafa ayaa xilli hore magaalada la dhoobay. Ammaanka aad ayaa looga taxadaray magaalada. Labada wado ee ugu muhiimsan ee laga soo galo ee markaasi dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe aad ayaa loo xakameeyey. Gaadiid ayaa jira dowlad dadku ugu talagashay in lagu daabulo. Guud ahaanna isu socodka waa la yareeyey, ciri dhulna waa la xiray oo hay-adda socdaalku waxay sheegtay inuu xiran yahay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Natiijada ilaa iyo caawa ayaa la sugayaa. Wakhtigu waa gabagabo. Ku dhowaad 350,000 oo qof ayaa maanta codkooda dhiibtay, waxaana guddiga caawa natiijada uu ku dhawaaqaya la sugayaa, laakiin maxkamadda sare ay guddiga u gudbinayaan. Maxkamadda sare ayaana si toos ugu dhawaaqaysa natiijada ururada iyo xisbiyada sida ay u kala heleen markaasi codadka ugu badan. Wax walba oo la xiriira doorashada qof iyo codka ah ee ka soconaysa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ayaad janalkan ka helaysaa. Wararka degdega iyo guud ahaan Soomaaliya wararkeeda oo dhan ayaan halkan ku faaqidnaa. Saaxiib, nagu soo biir, like saar, janalkana subscribe soo dheh. Waxaad ila daawataa madaxdii maanta doorashadan siyaabaha kala duwan uga hadashay, khudbadahooda oo aan soo ururinay, laakiin ha naga ilaawin inaad like saarto, janalkana aad subscribe soo tiraahdo.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin Khamiisa, waa 25-kii bisha Disembar sanadka 2025. Waa maalin ay ka dhacayso doorashooyinkii degmooyinka magaalada Muqdisho, halkan oo iska diiwaangeliyeen dad ku dhow milyan qof. Waxaan maanta fursadda hole anigu saaka aroortii hore inaan ka codeeyo degmada Hodan, xaruntan oo jaamacada, aniga iyo muwaadiniinta kale aad ku arkaysaanba safafka. Waa maalin taariikhiya iyo fursad dahabi ah oo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho heleen. Waa sunno cusub oo hore dalka uga jiri jiray, laakiin dhowr iyo 50 sanno aan laga dhaqangelin magaalada Muqdisho oo ah xaruntii gobonnimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Run ahaantii maalin dareenkeeda la cabiri kara maaha. Waa maalin mug iyo miisaanba leh, kuna xardhnaan doonta taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Dibu curashadii gugii dimuqraadiyadda oo ka bilaabmaya magaalada Muqdisho, waxayna keeni doontaa hawsha maanta halkan ka bilaabantay inay keento dheelitir oo dalka guud ahaanba meelihii hore ay dimuqraadiyadda uga hana qaaday ee sida baaxadda le uga hana qaaday iyo meelaha ka habsaamayba inay isa soo gaadhaan, oo sida dastuurkeenna uu ina farayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkoo dhammi degmo walba ay helaan xuquuqdooda koowaad oo ah inay go'aan ka gaadhaan cidda ku matelaysa siyaasadda, oo muwaadinka Soomaaliyeed uu noqon karo codeeye iyo loo codeeyaba. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin da'yarteenna dhallinyarada ahi inay isku qaadaan badaha waaweyn iyo biimaha saxaaraha Afrikada Waqooyi iyo kaymaha South America iyo xuduudda Yurub iyo waddamada ku suntan dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Waxaan rabnaa waxay meelaha ka baadigoobayeen dowlad wanaag oo asaas iyo saldhig u ah kobac dhaqaale iyo shaqo abuur inay ka helaan dalkooda hooyo. Waxaa hubaala Dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad karti leh, himilo leh, dhaqan leh, diin leh, horsocda. Waxaa keliya ka dhiman waa inay helaan hay'ado dowladeed oo ku suntan dowlad wanaagga. Dowlad wanaagna wuxuu ka bilaabmaa oo ku dhammaadaa in dadku ay masiirkooda ka talin karaan. Sida aad safafka ku arkaysaan, dadka safafka ku jira waxay u badan yihiin dayartii Soomaaliyeed oo 80% ama 70 ka badan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxay ka talinayaan mustaqbalkooda iyo aayahooda. Waxay muujinayaan rajo iyo waanwaan. Dabaysha maanta halkan ka bilaabantay waxaynu ku rajo weynahay inay ku fido dhammaan koonfurta Soomaaliya, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Kuudhaa iyo xuduudda ay Jubbaland ee ugu shishaysa, si dalku uu u simo, saan hore u sheegayba, oo aasaaska dimuqraadiyadda salka laga soo bilaabo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Muqdisho, u rajaynayaa guul, gobannimo, horu socod iyo dowlad wanaag. Dabcan nagu waxaanu nahay xisbiga JSP oo ku rajo weyn inuu wacdara ka dhigo madasha dimuqraadiga ah, laakiin si weyn ayaa loola tartamayaa oo waad arkayseen daraalka iyo juhdiga ay xisbiyada kala duwan gelinayaan. Maad noqon doonto inay hal qolo guulaysato ama xisbiyo ay xisbiyada kale ka guulaystaan, ee waxay noqon doontaa guul ummadda Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdishoba guul u soo hoyatay. Haddii baryaha qaar magaaladan taariikhda durugsan leh ee qadiimiga ah ee astaan u ah midnimada Soomaaliyeed lagu xaman jiray magaaladii burburka, magaaladii warlodhyada, magaaladii astaanta u ahayd qaranjabka, waayo qaranku markuu jago magaalo madaxda ayaa laga qiimeeyaa. Maanta waxay noqotay bilowgii dimuqraadiyadda. Guul iyo gobonnimada dadka Soomaaliyed u rajaynaynaa. Juhdi badan baa dowladda ka galay inay muwaadiniinta xuquuqdooda gaadhsiiso. Muwaadiniintana waxaa ku waajibay inay xuquuqdooda sida iyagu ay doorbidayaan, sida ay rabaan, qofkii iyo xisbigii ay dantooda ka dhex arkaan inay u codeeyaan. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, gobonnimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo ma gudboona geesiga hanta iyo gocorka caaya. Dadkaas safafka galay ee jidhka iyo dhabbaha dimuqraadiyadda qaatay ee bacadka taagnaan doona maantoo dhan iyo dowladdooda fursaddaa siisay iyo cadowga aan jeclayn in Soomaaliya ay noqoto astaanta horumarka iyo hormoodka Geeska Afrika iyo Afrikaba, laba rabitaan oo kala duwan bay leeyihiin. Rabbi waxaynu ka baryaynaa rabitaanka ummadda Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed inuu noqdo ka hirgala oo dhaqan gala. Saasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, ummaddana guul baanu rajaynaynaa. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ay diyaar maahano. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha Decemberna ay tahay 25, sanadkuna uu yahay 2025-ta, waxaa magaalada Muqdisho inooga bilowday doorashadii dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir ay ku dooran lahaayeen golahooda deegaanka. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in saakay 6dii aroornimo ama 12-ka saac subaxnimo sidii loo yaqaano in 500 in ka badan goobood ay furantay, una furantay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inay codeeyaan. Waxaan saakay aniga iyo taliyaha ciidanka bileyska aanu socod dheer ku marnay oo maaragtay booqasho ku tagnay dhammaan degmooyinka ay ka socdeen diiwaangelintooda, xarumahooda waaweyn. Waxaan aragnay dad Soomaaliyeed oo aad ugu hamuun qaba inay codkooda dhiibtaan. Dadku laynkooda sidaa meediyaha ka aragteen aad buu u dhaadheeraa. Waxay isugu jireen dad waayeel ah, dhalinyaro, dad u baahnaa baahyo gaara qabay, odayaal, hooyooyin. Waxyaabaha yaabka aan aragna waxaa ka mid ahayd in maamo dhashay oo 3 maalmood keliya cunugeeda jiro, iyadoo cunugeeda haysataa ay layn ku jirtay oo weliba ay ku faraxsan inay codeyso. Waxaan ku haynaa accidental inay ku dhaceen. Waxaa laynka codaynta ku foolatay haweeney laynka uga jirtay degmada Wadajir, laanta Titinley.
Sidoo kale waxaa iyana laynka ku foolatay haweeney kale oo ku sugnayd degmada Warta Nabadda. Labada accident oo yararkaa dhacay, taas waxay ku tusaysaa baahida ay u qabaan shacbiga Soomaaliyeed inay aadaan oo ay codeeyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan presskan yarka idinku gudbiyo in si nabadgelya ay u socoto codayntii dadweynaha gobolka Banaadir, in si sharaf leh u socoto, laynka uu u fiican yahay, in 500-taas oo goobood inta ka badan ee dheeraadka ahi ay maanta joogaan shaqaale aan carbiyeynay oo goobaha fadhiya oo shaqaynahaya. Waxaa sharaf weyn noo ah in dadka Soomaaliyeed baaqi aan u dirnay oo ahayd inay codkooda dhiibtaan inay ajiibeen. Waxaan farahayaa fariin oo aan ugu talagalay inaan shacbiga u sheego kaararka haysta oo aan weli codaynin inay furan yihiin goobaha codaynta ilaa galabta 6 p.m. Markaan leeyahay ilaa 6 p.m. bas uu furan yahay, macnaheeda ma in albaabka la xiraayo. Marka la gaaro 6da maqribnimo ama 12 saac maqribnimo marka la gaaro, qofka ugu sarreeya xarunta oo officerka ugu sarreeya guddiga ah iyo sarkaalka ugu sarreeya ciidamada amniga israacaya, laynka dheer oo jira ayaa qofka ugu dambeeyay istaajinayaan. Meeshaas dadka jooga oo dhan waa codayn doona ilaa habeenkii inta rabta hala gaaro. 6 p.m. macnaheedu waxa waaye in qofka ugu dambeeya ee laynka jooga oo 6 p.m. soo galaa xaq wuxuu u leeyahay inuu codeeyo, laakiin 6da maqribnimo wixii ka dambeeya qofkii gurigiisa ka soo baxo yidhahda xaruntaan imaanaya, waa kaa xirantaa. Markaas nabadgelyadu waa laisku hubaa, waa fiican tahay, shaqada waa fiican tahay. Hadda waxaan weli ku guda jirnaa inaan kormeerkii wadno oo u soconno meelihii kaloo aan rabno inaan gaarno. Waxaan haynaa meelo dadka ay tirada ka bateen. Walaalayaal, haddaad aragtaan laynka inuu kugu dheeraaday degmada, waxaa aadi kartaa meesha kale ee kuu dhow ee laynkooda fudud yahay. Waxaa jooga baabuuro aan ugu talagalnay inay dadka ayaga hadday u baahdaan ay raaci karaan si loo geeyo meelaha kaloo u dhow. Marka waxaan ka codsanayaa shacbiga Soomaaliyeed ee laymanka dhaadheer ku jira, sida degmooyinka qaarkood oo hadda naloo sheegay, inaan fariinta ay qaataan oo ay leemaha ka baxaan oo meelaha kale aadaan, insha Allahu tacaala. Guud ahaan si fiican ay u socotaa doorashadii. Shacbiga gobolka Banaadirna aad ayay ugu soo jawaabeen baaqaynii. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan intaas ku ekeeyo hadda warbixin kooban. Full information ugu dambeeya waxaa idin siin doonaa marka la xiro polling stationada oo aan podiumkan ku kulmi doono mar kale saan warbixin guud idiin siiyo. Kadib waxaa bilaabin doonta tirinta codadka goobaha laga tiriyo. Kadib report guuda naloo keeni doonaa. Waa isku daahi doonaa caawa, waqti dheeran wada joogi doonaa, insha Allahu tacala.